Deeqa Afro mar kale way hadashayoo waxay tidhi ama ay faahfaahisay sababta keentay inay horey u tidhaaho markaan geeriyoodo ee naftu iga baxdo geed dekadii ha la isaaro, xabaala ha laygala waasho oo yaan la ii dhoweyn. Geed dekadiina wayba soo fuushayoo iyadoo muriya gacana bay geed dekadii soo fuushayoo muuqaaladeedii waxaan u malaynayaa ama muuqaalkaas qaarkeen inaad aragteen. Marka hore bariirada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen ma iska balalaayideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba haydin ahaadeen soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ah ee Laac TV. Anigu waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji. Barnaamij waxaa jiray horey aan uga hadlay oo kalma ka hadlaa dee haa waa ka hadlaya, idinkaan meesha u fadhiya inaan ka hadle, raalli ahaado, intaas waa iska kaftane. Barnaamij waxaa jiray horey aan uga hadlay oo ku saabsanaa gabadh fanaanada oo magaceeda sheegatay ama lagu sheegay ama loo yaqaano Deeqa Afro. Gabdhaha inta badan mur iyo gacanta kusoo heesay kamid tahay. Mur iyo gacan iyadoo ah bay inta badan jeceshahay inay dadka hortooda waxay sugaan ku sheegtay inay la timaado. Si kale haddaan udhigo, waxay kamid tahay dadka ugu suugaanta xun dadka fanaaniinta ah ee heesa. Dad bay iskaga khaldan tahay inay jidhka lasoo mudugo iyo in la heeso inay wada dhasheen ama qofku uusan suugaan gudbin karin hadduuna murya gacan ahayn. Heesaheeda iyo cidday ka qaadatay erayadaa liidliita dee inagu ma aadayno, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa hoga tusaaleeyo. Waxaa jiray muuqaal hore oo ay duubtayoo aan filayo dadka badankooda inay arkeenoo aada loo hadalhayayoo ay tidhi markaan geeriyoodo xabaal iyo agteeda yaa la imarine, inta la iqaado geed dekadii ha laygu tuuro sida abeesada. Anigu barnaamijkan waan ka hadlayo si wanaagsan oo waane iyo waxshay ku jirto aan idabdarro lahayn baan uga hadlay. Dadyow badan oo kuwa wadaada sheegta iyo kuwa iska dadkaa kamida iyo iyana siyaabo gaara bay uga hadleen. Qaar baaba gabadha aflagaadaynaya, laakiin anigu xashaaka lilah gabadha ma aflagaadaynayo. Nin baa odhan jiray de anigu waxaan arkayna waan sheegayaa buri, waxna ku dari maayo. Waxaan arkay un baan sheegayaa buri, waxna qarin mayno, waxna ku dari maayo. Anigu gabadhaas inay moogtahay murya gacan ku haysto, suugaanteeduna tahay kuwa aan raandhiis fog lahayn, taasna dee kullin waad ogtihiin intiina suugaanta wax ka taqaana ama afka lagu hadlayo af Soomaaliga garanaysa. Barnaamijka hore anigu waan ka hadlayo si waane iyo waxshay ku jirtaan uga hadlay. Halkan aan soo geliyey Laac TV maalmo ka hor ama muddo ka hor. Intiinii daawatay way daawatay, intaan daawana dee way ka heli karaan saan uga hadlay iyo sidaan gabadha u waaniyey wanaagsanayd. Kana saasoo kale kama tagana oo gabadh inaan maagno aflagaadayno, xaasha kalillah. Gabadh iyo nintoona dee anagu dadka inaanu aflagaadayno, laakiin aan wax u sheegno annagaa dee isu dirnayo, xil baa naga saaran baan filaya. Waxaa la yidhi qof wax ku siiyo dee in badan baad aragtaa, laakiin qof kula taliya wax yar baad aragtaa. Taladu aad bay muhiim u tahay. Qofka kula taliya waa qof aad kuu raba. Qofka kula taliya wuxuu kaaga wanaagsan yahay qof ku siiyey dhaqaale ku siiyey buu aad uga wanaagsan yahay. Waa aniga say ila tahay fakarkayga urursan. Gabadhaasi waxay ka hadashay oo ay faahfaahisay sababta keentay ina geed dekadii la saaro markay geeriyooto meydkeeda, oo iyadoo nool u dardaarantay iyo waxay uga jeeday. Kaasaan rabaa markaa inaan anigu faahfaahiyo haddeer, anuu muuqaalka ururinayo soo koobaya. Weliba waraysi bay bixisayoo meelo badan bay ka hadashayoo waxyaaba badan baa wax laga weydiiyo, laakiin marka anigu halkan u fadhiyo waa ta ah sababta keentay. Iyadu waxay ku sheegtay in geed dekadii la saaro meydkeeda markay geeriyooto. Intaanan u gelin horta waxay tihi dadka xabaalaha qoda waa nacabaha, dadka wax aasa ee majarafadaha sita horta waa nabcahay bay tihi. Waxay kaloo tidhi qofku markuu dhinto horta maxaa xabaasha lagula ordaa bay tihi, inuu iska sii joogo, iska sii leeleydhsado oo cabaar sii yaallo, taana waa jeclaan lahaa bay tihi. Waa mid kale ay ku soo dartay kuwii hore. Sababta ku kaliftay inay geed dekadii meydkeeda ula doonato dadka uga codsatayna aad bay u sharaxda.
Intaanan u gelin ama gaadhin sharaxaad ay ka bixisay say uga hadashay, waxay samaysay, waxay hees ku sheegtay oo geed dekadii intay fuushay, sida iyadoo wax rabidhaaminaysa guryo noqday, intay geed dekadii fuushay, waxay iyadoo markaa hees ku sheegtay iyadoo murya gacana ay se soo ruxday. Qofku inuu xishoodo dee isagay wax ugu filan tahay, cid wax uguma qabto. Qofku inuu cibaadaystana cid isagu wax ugu qabtaa ma jirte, isagoo unbaa wanaag kororsaday. Qofku inuu dambaabo, dembi sameeyo iyo edeb darro laga nasahay, cid wax kaga dhibaa ma jirte, isagu unbaa isgubadee. Anigu meelay suugaanta kaga jirto weli ma helin, mooji inaanan gaadhin baan malaynayaa. De haddaana gaadhin idinkaa ii sheegi karaa meelay suugaanta kaga jirto. Qofku hadduu mur iyo gacan iska dhigo, mur iyo gacan uu iska dhigo, hadduu heeso inuu fanaan buuraa yahay. Weliba hablaha dee kuwan wiilasha iyagu sheegtee dambe dee iyagu si kale iska dhigaan oo dadkeenaba dee moogtay si u labisan bay u labistaan oo haddaad xitaa dee afkun bay Soomaali ka yihiin badankoodu, dee dad wanaagsanoo inaayahooduna saxan yahay oo aabbayaashood sheegto oo dee way jiraan oo maro caadiya soo qaada, sheego yaroo xiiran iyo ciddi yaroo dheer iyo maryo yaroo ku dhegan iyo surwaal moogtay dhinac ka yar moogtay sisi yar tahayoo qaarkood way ku faanaan, iyagoo ku talax tegi mayna dee qof iyo garashadii un weeye. Laakiin anigu waxaan ilaa hadda aan iga daadegin ereyga sheegaya ama orahda odhanaysa gabadha hadday murya gacan iska dhigin suugaanteeda macna ma samaynayso. Mid kale iyana kasii darano, wiil baa hees wuxuu isagu ku sheegay buu damcayaa inuu qaado. Markaa gabadh meesha agtiisa haddayna gabadh taagnayn sugaanta hadda lama qaadayso, waxa isagu wata lama qaadayso, way iska agtaaganta. Haddayna gabadh soo agtaagin wuxuu aaminsan yahay sugaantiisu inaan ciba daawanay. Waa kalsooni darro, fulaynimo weeye, waa fulaynimo ay keentay waxa isagu wato inay yihiin wax liitu og yahay. Kadibna gabadh Soomaaliyeed oo meel joogto sharaf iyo milgebale buu intuu soo kaxeeyoonaya, kaale agteeda isla kaytaago, maogtahay, adigu kaale igu warwareego, maogtahay, si adiga maogtahay. Taasina meel ay sugaanta kaga jirto sugaanteenna anigu ma hayo, meelo fogfog ay ka timid, laakiin waan maqlay oo waan u fiirsaday oo inagoo aan ahayn oo dad kale ay leeyihiin. Sugaanta sideedaba dee maogtahay haddii muusig lagu loola dee culimadu way ka dayraysaa, laakiin haddii afka caadiga ah, hadday hees tahay, hadday geeraar tahay, hadday jiifto tahay, hadday gabay tahay, sida hadalka kale caadiga unbay kamid tahay. Hadalka xunina dee waa dembi, ka wanaagsana dee waa ajiro, waa sadaqa ku taalla, saas unbay lagu macneeyaa. Inaan suugaanta ridiyo oo maogta ka sheekeeyo oo sharaxo dembiyadeeda iyo waxaasna kobtan ma soo fadhiisan, laakiin ararta iyo hadalka un baa maray. Waxaan usoo fadhiistaa gabadhaa la yidhaaho Deeqa Afro ee fanaanada isu taqaana. Waxay sharaxda oo ka sheekaysa sababtay keentay geedikadii meydkeeda in lagu tuuro, iyadoo waraysi bixinaysa. Waan daawada saaka nin aan saaxiibanahayoo Deeq Darajo layahaa wareysanayay. Kadibna waxay kusoo ururisay markay sharaxday wixii oo dhan kusoo ururisa fulaynimo ay ka baqayso camalka iyadoo ay samaysatay oo is leedahay haddii xabaasha lagugu rido, lagugu aguugo, lagaaga tago, iyo haddii geedda kadib lagu saaro xoogaa waxaad noqonaysaa maogtahay su-aaluhu way kala duwanaanayaan. Waxay ku celcelisay in badan oo ku goodide, qur-aankan anigu aqaanaa. Qur-aanka haddaad taqaano, ya qur-aankan aqaanaaya Deeqo, qur-aanka ma taqaanaa? Ya wuxuu yihi 114-kan aqaanaa buu yii. Markaasuu yidhi ka akhrisan mayso. Haddaad qur-aanka taqaano xoogaa ya bal iga baandheeyo, miyay qurux badan tahay saad yar tahay xoogaa, mise maryalaan baa ka jirta xaggaad joogto? Inaad suugaan qaaday iyo inaad heestay iyo inaad fanaanad noqotay waxaas waa shuqul adiga kuu yaalla. Laakiin markaad gabar tahay waxaad matashaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad matashaa oad madaxa u saaran tahay ragga Soomaaliyeed. Markii gabadh la xumeeyo way ka dhidhihi jireen. Intaadan suugaantaada iyo waxaagaba la gelin, iska bada raaniiska ah, bal xaggee kaga jirtaa inaad murya gacan iska soo dhigto? Haddana diinta anigu waa dad badan baan ka badiyaa, waa aqaana qur-aanka, waa aqaanaa. Dadan ku xishoon oo ku tadaburin dee qur-aanku maogtay barashadiisa iyo dee malaa waxaan maya waxaan dambi ahayn ma kordhiso. Diinta inaad barato oo dhaqan geliso baxsanaadka iyo ajirku ay ku jiraan. Laakiin haddaad barato oo tiraa qur-aanka inaad barato aad ka yar dhigto, xoog faanfaan ka dhigto, waan aqaanaa qur-aanka, diintaan aqaanaa aad tidhaaho, dee anigu kolley ilama qurux badna.
Qur-aanka ma baratay, ma ku tadaburtayoo, ku camal falantayoo, xumaanta ma kaa celiyeyoo, wanaagga ma kufrayoo, ma ku qabowdayoo, ma ku degtayoo, raaxa iyo wanaag qalbigaaga iyo jidhkaago dhan ma dareema? Mise qur-aankaan aqaanaa baad xoogaa ka yar dhigaysaa darajo lagu faano adoo murya gacana? Gabadhaas waxay ku sharaxday ereygaa aad moogtay in geel la saaro. Waxay tii horta waxaan yar xoogaa cabsi bay ku soo ururisaa. Intayna warayska bixin ka horna geed dhekadii intay soo fuushay bay soo heesta. Ani mar waxaan is tolba geedkii ay markii hore sheegtay bay u sahaaminaysaayo dhirtay ka doordooranaysaa baa xataa igu soo dhacday. Gabadha anigu midun baan leeyahay, waa gabadh walaasheena, gabdhaha Soomaaliyeed ka mid a, ama fanaanad sii aho ama iska daa, anigu ka baxna kuma odhanayo, ku jira dee kuma odhanayo. Marka hore igalama tashan dee, horeyna kuma aqoono. Intaa geedka aad sheegtay unbaa aniga kolley igu horreysay muuqaaladaada, lakiin waxaan ku odhan lahaa waxaa tahay gabadh yar oo dheg leh oo soo kacaysa. Laba uun inaad samayso aday kuu qurux badan tahay, cidna waxba ugu qaban maysid iyo gabdhaha kale lamidkaaba dee. Kow dee inaad moogtay markaad heesayso aada niyadaada gashan. Haddaad murya gacan iska dhigto suugaantaada way soconaysaa. Inaad niyadda gashan kow, waxaad ku heesaysay inay yihiin wax adigana raadhiis kuu leh, ama af gudbinaya, ama wadaniyad gudbinaya, ama jacayl mugladi gudbinaya. Laakiin intaad meel isla soo taagtay wax yaroo moogtay adigiina moogtay, waxaa jira wax eraya lagu sheegay oo qofka dheemish u geeya baan ugu aqaana inay jiraan, iyo suugaan qofka kor u qaado dadka dhex geysa oo meelo fog ku gaadhsiisa. Ereyo liita oo sanad jiraya ama 8 bilood jiraya qofka macna uma samayso, xikmad ma keento, dembi unbaad sii kororsataa oo haddana lagu laray adoo mudugan saas soo tiraaho. Anugu gabadha waxaan kusoo ururinaya oo keliya aan u sheegayaa, anuu hadalka idinku dheereeyey, inay diiniya tahay kow, qof markuu dhinto in lala ordo oo markiiba si deg deg loo aaso. Kow, inay diiniya tahay oo diinteedu aada inoo fartay oo inagu celcelisay qofka in la aaso markuu dhinto, xabaasha la geeyo. Haddaad mooday qofku markuu dhinto haddii meel la dhigo ama geed ha la saaro ama buurkeeda lagaga tagay inaan camalkiisii isaga is arkayna, waxba kama jiraan. Camalka su-aaluhu waxaa la weydiinayaa nafta qofka. Cilmi weyn baana ku jira meydka in la aaso. Waxyaabaha xoolaha kaga duwan yahay, in xoolaha muwaashiga kaga duwan yahay waxaa kamid ah in la asturo meydka, meel la geeyo. Culimaduna aad bay uga hadashay, diinteenu si qoto dheer bay uga hadasha. Waxaan ku ururinayaa horta waa salaamayaa gabadha dee aflagaada iyo edab darrana dee anigu uma qora gabadh Soomaaliyeed dee. Haddaan way mudugan tahayna inaad xoogaa gabadha maryaha dee waad aragtaan dee xoogaa maryuhu waa yarsi. Waxaan leeyahay ama sii heesa ma iska daa, laakiin xoogaa inaad inoo qarisa nimcada way ku qurux badan tahay, ama aad qarsata dee. Giddigan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan wax khalday raalli baad iga ahaanaysaan, haddaan wax saxayna xagga guulle weeye. Mar kale intaan kulmayno waxaan leeyahay nabadgelyo.